Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Tolgalabta maxaan idin haynaa? Waxaan idin haynaa waa magaaladii Berbera, magaalo fac leh, taariikh leh, qadiimiya, la soo dhaqatay xadaarado kala duwan, ay ka muuqdaan astaamo fara badan oo xadaaradihii waqtigii ilaa Cismaaniyiintii gaadha. Waxaanu galabta waraysi la yeelan doonaa qaybo ka mid ah bulshada Berbera. Waxaan weydiin doonaa saddex su'aalood. Saddexdaas su'aaloodna hadda idin kor dhici maaye, waxay idinku arki doontaa waraysiga. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhow barnaamijka Maamuus Media. Walaal, magacaaga saddexaad?
Najaxaadan.
Najaxaadan Axmed.
Najaxaadan.
Ah, sax. Najaxa, inteed walaalo ku nooshay Berbera?
Aduu waxaan ku noolahay ilaa 7 sano.
7 sano. Ah, maasha Allah. Walaalo Najax, waxaan ku weydiin lahay su'aal yar oo odhanaysaa: talow Berberi maxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale Somaliland?
Dee horta waddo qurux badan, jawi qurux badan, magaalada aduu dhammaystiran.
Ah, sax.
Meel isku dhammaystiran.
Marka talow fariintaas ayay ku socotaa, yaa dhisay baad isleedahay magaalada?
Maayirka un dee, yaa kale?
Sax. Maayarka maxaad halkan uga marinaysaa fariin hawada?
Dee waad mahadsanta intaad magaalada waddanka noo hagaajisay.
In kalena ku darbad leedahay, soo ma?
Haa, intaa in kasi qurux badan.
Waa si wanaagsan, walaalo. Wixii kugu la yaabka badnaa intaad Berbere joogtay kusoo maray muxuu noqon karaa?
Wixii igu la yaabka badnaa?
Ah,
Horta wallaahi weli wixii iga yaabay ma arkinba. Laakiin insha Allah.
Okay. And what's your name?
My name is Peter Zihan or Peter. Yeah.
Oh, good, good, good. How many days you stay in Berbera?
This is my second day here. I came here yesterday.
Yesterday?
Yeah, I came here yesterday.
From where?
From Hargeisa.
From Hargeisa?
Yes.
Good, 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 good. And is this first time you come here?
The first time I come here, also first time to Somaliland.
To Somaliland?
Yes.
Good, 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 good. How about Somaliland?
Yeah, I mean, it's pretty nice. People here are very friendly, and also the atmosphere is very chill. And I mean, it's a very nice place for city walking. Just randomly walk on the streets, talk to people, having Somali tea. It's very nice. And also the seaside is very beautiful.
Ah, good, good.
Yeah.
Good, good, good. And how about Berbera? How it had kusoo dhawo walaal Maamuus Media.
السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal magacaa? Magacaaga saddexan?
Ciise Xasan Cali. Ciise Xasan Cali.
Ciise walaal, waxaan ku weydiinaynaa, imse sanad Berbera ku nooshay?
Waxaan ku noolahay 20 sano.
Waaye. Waxaad nooga warantaa walaal Berbera iyo waxyaabaha ay kala gaarka tahay magaalooyinka kale.
Wallaahi waxyaalo fara badan bay kala gaartay, badday kaga gaar tahay, cimiladay kaga gaartay, kulaylkay kaga gaartay, waxyaalo fara badan bay kaga gaartay.
Ah, sax. 20-kaas sane ee aad Berbera ku noolayd, waxaad nooga warantaa bal wixii la yaabka badnaayey, kugu la yaabka badnaayey kusoo maraa.
Layaab kuwa fara badan yahay, maalin walba wax la yaabtaa kusoo maraya, kii shalay midka dareema maanta kusoo maraya. Marka taas wax lasoo koobi kara maaha.
Adiga mid ku saamaysa ma jirto?
Aniga shakhsi ahaanteyda kulley adigu waxyaalo yaryar mooyaane, laakiin wax weyn oo imika halkan laga shaacin karo ma sheegi karo.
Ah. Waaye, waa mahadsantahay walaal.
Ay idinkaa mudan.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Maamuus Media.
Waan dhawey walaala qaale.
Walaal, magacaaga saddexan?
Magacayga Munaadan Axmed.
Munaadan Axmed. Walaal Munay, waxaan ku weydiin lahaa, talow Berbera ilaa imsaad ku nooshay?
Berberantaaba waan ku leekaado, waan ku dhashay.
Maasha Allah, asalkii magaalada tahay.
Yes.
Walaal, waxaan ku weydiin lahaa, intaa aad Berbera joogtay, Berbera maxaad is leedahay way kaga duwan tahay magaalooyinka kale?
Berbere waxay kaga duwan tahay maayirkeeda oo qurxistay, oo maayir fiican aan u haysano, oo si macaan u dhistay wadooyin, dhir, adigu dee iska qurux badanta, maasha Allah.
Maasha Allah. Maxaad maayirka halkan fariin hawada u marinaysaa?
Maayirka waxaan leeyahay jiro joog, cimrigaaga oo raaga iyo caafimaad.
Insha Allah, si wanaagsan.
Insha Allah.
Walaal, intaad Berbera joogtay maxaa kugu la yaabka badnaa kusoo maray?
Berbereyntan joogo waxa igu la yaabka badnaa, maba garanayo waxa igu la yaab badnaa.
Ma intaasoo dhanna?
Haa, intaasoo dhan ma garanayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga saddexan?
Magacayga waxaa la Siki Ismaan Ismaaciil baa la dhahaa.
Walaal Sakiyow, kusoo dhawow barnaamijka Maamuus Media.
Waan ku dhowey, saaxiib qaali.
Waxaan doonaya inaan su'aalo yar ku weydiino, dad diyaar u tahay?
Diyaar baan ahay.
Walaal Sakow, Berbera imsaad ku nooshay?
Berbera imika adigu waxaan ku noolay dhowr iyo toban sano. Waxaan kuma soo koobi karo, laakiin in badan waan ku noolay. Waa gobolkaygii deegaan ahaan.
Sax. Dhowr iyo tobankaa sannadood Berbera ku noolayd, maxaad is leedahay Berberi waxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale?
Berberi magaalooyin kale waxay kaga duwan tahay, walaa Berberi waa gobol xadaarad leh, soo dhoweyn leh, wanaagsan, badiyo loo soo baaldegiyo leh.
Waxaa kaliya kaga duwan jiray gobollada kale, Berbera dad caawa halkaas seexato ama aad halkaa fadhiisato kale, Berbera gobol lagugu eegaya maaha ama gobol lagu odhanayo qofkaas baarashadii waxaa kuma caana maaha. Waa gobol dalxiis loo tago, dad wanaagsan ay ku nool yihiin.
Sax, waad mahadsantay walaal. Waxaad ka warantaa walaal, wixii kugu la yaabka badnaay intaad joogtay kaa soo mara muxuu noqon karaa?
Wixii igu la yaabka badnaa ee intan noolaay soo maray?
Ee Berberaha intaad Ha, Berbera.
Berbera? Waxaa iigu la yaabka badnaa maalin maalmaha ka mid ah oo qaar baddu qaar qariib oo inaan la socday aan saaxiib nahay oo u yimaadeen ay baddu liqday. Dabeedna inamadina ay dhinteen. Taasaa igu la yaabka badnaa, Ilaahay u naxariisto.
Aamiin, aamiin. Intii karaankaaga waad ka qayb qaadatay laakiin soo
Haa, waan ka qayb qaatay. Waan la qaatay murugadii saaxiibka. Aad baana kuu salaamaya.
Ayo walaal, mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaa, kusoo dhawow barnaamijka Maamuus Media.
Barnaamijka Maamuus Media, yes, yeah.
Maamuus Media kusoo dhawow.
Ayuu ku dhowahay. Kolley su'aalaha adigu baa lagaga fadhiyaa.
Sax, magacaaga saddexan walaalo?
Aniga magacayga saddexan waxaa Farxaan Cabdi Cismaan.
Farxaan.
Waxaan ahay mid ka mid ah dhalinyarta magaalada Berbera ku dhashay, waxna ku bartay, xoogaa iminka muddo dheerna joogay, aan dhinacba uga bixin. Adigu ilaa Taqriiban 5-tii sane ugu dambeeyey waan joogay.
Imisa sano joogtay? Sax. Farxaan walaal, waxaan ku weydiin lahay, talow maxaad is leedahay Berbera way kaga duwan tahay magaalooyinka kale ee Soomaaliya?
Berbera horta, Berbera waa magaalo xeebeed weeyaan. Magaalooyinka kale Somaliland dee waxay kaga duwan tahay waa xeebtaasoo waa magaalo runtii waxay koobsatay xadaarad badan bay koobsatay, waxay koobsatay baddii bay koobsatay, waxay koobsatay dee dekedii oo ah waxyaabaha internationalka ee dee cid kasta iskugu timaado, oo runtii dee ganacsigeena inta ugu badani iyo muxuu ahaayey wax kastoo muxuu ahaayey Somaliland dee maanta ay horumar ku gaadhay laga soo dejiyo marka laga yimaado airportada. Waxaan filayaa horta waxa ugu muhiimsan ay maxay dheer tahay gobollada kale waaba dekedda iyo baddaa weeyaan.
Su'aal yaroo kaloon ku raacin lahaa haddaad naga ogashay. Intaas aad joogtay Berbera, wixii kugu la yaabka badnayd Berbera kaasoo mara muxuu noqon karaa?
Wixii igu la yaabka lahaa Berbera iga soo maray horta wuxuu ahaa, wixii igu la yaabka lahaa Berbera iga soo maray waxa horta igu la yaabka lahaa horta xagaaga.
Xagaaga?
Aa. Runtii xagaagu waxa weeyaan waa xaalad runtii ka duwan marka loo eego dee environmental gobollada kale. Berberi marka laga imaado, dadka qaar waxay dhahdaan xagaaga waa lala qabsaa, laakiin maaha wax lala qabsado maaha Berberi, sababtoo ah xagaagu culimadu axaadiis waxaa jira Nabiga sal alay slam lahaa xagaagan waxa weeyaan waa neeftii, waa neef ka mid ah maxaa ahaayey naarta jahannaba.
Neefaha
Sidoo kale marka la joogo maxaa waqtiga shitaaga loo yaqaano maxaa yani sayfka, xilligan ku jiro jiilaalka oo kale, waxa weeyaan barafka oo kale amba qabowga oo kale, waa waqti waxa weeyaan waa xilli ka mid ah xilliyada naartu neefsato. Marka neefta naarta ay neefsatay oo waqtiga xagaaga Berbera runtii waxaad moodaysaa dee naarta caadiga aad moodaysaa. Wallaahi billahi sanadkii ugu dambeeyey imika mar baan sugay ha kuwa soo noqon ba. Marka qaar waxaad soo odhanaysaa waxaa dhacday muxuu ahaaye imika xagaagii imika bishii sagaalaad oo kale, maalintii ugu dar habeenkii ugu dar waxay habeenka salaad cishaayadana ku jira aan salaadii ka baxay kuleyl aawadeed. Marka Berbera waxa ugu daran horta anigu intaan joogay kala kulmay unbaa la odhan karaa kuleylkaas xad-dhaafka ah oo muxuu ahaaye sanadba sanad kasii dambeed Madiina sii kulaalayo, walow imika gobolka runtii dhul dhir badan lagu beeray oo la leeyahay dhirtaa badan waxay muxuu ahaaye dejin doontaayo muxuu ahaaye ay yarayn doontaa kuleylka aadka u badan. Marka horta kuleylkaas uma aniga Berbera igu darnaa.
Soma wax kale?
Wixii soo maraa.
Waad mahadsantahay walaal. Hay.
Aye, adigaa mudan.